Madaxweyne Farmaajo madaxweynahan isnaqaano weeye. Haddii waxaan iska warsannay dalka, waxaan ka wada hadalnay sidii wax loo qaban karo ayaa laga wada hadlay. Sida aan uga xumahay dhibaatada dalka haysata iyo baabba'a la baabi'inahayo ummadda ayaan ka wada hadalnay. Ilaahay in loo noqdo oo shacbiga Soomaaliyeed Ilaahay u noqdo oo dadka baabi'inahaya ay Ilaahay u noqdaan oo Ilaahay la baryo oo Qur-aanka lagu baryo oo balaayada inuu naga dulqaado laga baryo ayaan ka wada hadalnay. Shirkii u dambeeyey siyaasiyiin baa ka qayb gashay, waa la socdaa. Siyaasigu ma aha arrintiisu, siyaasina ma aha haddii arrintiisu tahay kursi doon uun keliya. Siyaasigu waa inuu noqdaa wanaagga dalka qof u dagaalamaya. Marka waxaan leeyahay ha la isgarab taago, hadba dowladdii timaadda iyo tan hadda jirtaba ha la isgarab taago, ha la toosiyo, haddii wax ka qaldan yihiin ha loo toosiyo, ha lala taliyo, gacan iyo garab ha la siiyo, dalku si uga gudbo xaaladda uu ku jirana ha laga shaqeeyo. Saasaan leeyahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, hadda ka horna u sheegay oo ku celceliyey, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Man qatala nafsan bikayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannama qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaannama axyaa naasa." Qofkii naf dila aan iyadu naf kale inay dishay daraaddeed loo dilaynin, wuxuu la mid yahay buu yidhi Ilaahay ummadda oo dhan, dadkoo dhan qof laayay buu la mid yahay. Yaa marka Ilaahay in loo soo noqdo, layska daayo dadka la qarxinahayo, la baabi'inahayo, wixii la qabo oo la sheeganahayo ama dowladda laga sheeganayo ama dadka laga sheeganahayana inta la wada hadlo si diintu ogoshahay in looga heshiiyo ayaan.
Su-aasha ugu horreysa haddii aan isku dayo inaan ka jawaabo, su-aasha ugu horreysa haddaan isku dayo inaan ka jawaabo, walaaca annaga aanu ka muujinay heshiisyada socda. Heshiisyada waxaa ka mid ah heshiisyadii dhex maray dowladda Soomaalida iyo Etoobiya. Waxaa weeye oo aanaan ogeyn oo lagaga sheekeynayo maaragtay inay furdooyin Etoobiya la siiyey, oo laga sheekeynayo inay dowladda Etoobiya ay samaysanayso ciidan 30,000 oo nin ah oo mariin ah ay samaysanayso, badna aanay lahayn. Su-aalaha qaarkood oo la isweydiinayana ay tahay in baddaas iyada ah ujeeddadeedu ay tahay Soomaaliya. Waxaanaan waxba ka ogeyn markii la tegey Eritrea waxyaabaha la isku raacay oo dowladda Eritrea iyo Etoobiya iyo Soomaaliya ay isku raaceen. Waxaa kaleeto oo jirta in dabayshii haddana markii waagaa hore socotay dabaylaan ahayn haddana inay socoto, oo Eritreyaanka ay tageen Somaliland, oo dowladda Jabuuti oo markaa aad moodeysay aragtida hore iyo faceka koowaad inay ahaayeen marginal ama gees la dhigay in ay Soomaaliya kusoo noqotay. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan wax mugdi ku jira oo aanaan ogeyn, loona baahan yahay shacabka Soomaaliyeedna in loo fasiro, baarlamaanka iyo xeerdejinta in loo fasiro, dadka Soomaalidana ay si cad ay u arkaan. Marka taas waxaa waaye su-aashaada koowaad. Su-aasha labaad, muddo kororsiga, waxaa weeyaan dowladdan waxaa lagu doortay oo ay ku timid inay 40 sannadood oo ay xilka hayaan inayna gaadhsiiyaan hal cod iyo hal qof. Soo ma garan? Waxaa muuqanaysa in ilaa iyo haddeertaan wax tilaabaa oo laga qaaday in ay timaado in hal cod iyo hal qof ay dhacdo. Dalkii in la xoreeyaa loo baahnaa, lama xoreynin. Cagsi waxaa waaye dhul badan baa laga baxay oo hadda waxaa waaye ay Shabaabku ay qabsadeen moogta. Marka waxaa weeyaan waxaa annaga noo muuqda marka walaac ah, maadaama qorshuhu uu ahaa in marka la nabadeeyo dalka tirakoob la sameeyo, tirakoobka marka la sameeyo lagu saleeyo kuraasida imaanaysa, markaas ayadoo dalku uu amni yahay dadku ay codkooda ay la baxaan. Marka ma muuqato. Marka walaac inaanu walaacna taasaa keenaysa, soo ma garan? Ayadaana keenaysa in aanan la dhihin hadhowdii Afartii sano waxba waan ku keeni weyno, one hal qof iyo hal coda, laakiin hanaloo dheereeyo. Marka waxaa waaye ballantii ay qaaday dowladdu oo 4ta sano ahayd waa inay ka soo baxdo. Waxaana ka cabsi qabnaa in aanay dhici karin. Taana waxaa waaye qodobkaaga labaad. Maqaamka Muqdisho wax weyn oo annaga aan keenayna ma leh. Dastuur kasta iyo axdi kasta oo ilaa Carta soo baxay, oo kii Imbigaati uu ku jiro, oo dastuurkan hadda kumeel gaarka uu ku jiro, waxaa ku jirta in maqaamka Muqdisho laga hadlo. Marka kuwii kumeel gaarka ahaa waa ka hadli waayeen, soo ma garan? Kuwan oo ayaguna ka baxay kumeel gaarkii, waxaad moodaa mar alaaliya mar kasta oo laga hadlo maqaamka Muqdisho waxa ay noqon doonto ya oo dadku ayagoo heshiis ku ah ay noqon doonto maqaamka Muqdisho inaad mooddo in laga cararayo mugta oo aan la ogolayn, ama haddii kaleeto ayna ahayn haddii laga hadlo caburis uu jiro. Marka su-aashaada saddexaadna intaasaan uga jawaabaas.
Waxayna raacsiisanaa.
Jooga media aan Soomaali ahayn.
Magacayga waa Xildhibaan Cabdiqaadir Cusub Cali. Qadiidta ku saabsan waxaan rabaa si gaar uga jawaabo maqaamka Muqdisho oon ka hadalnay. Siduu walaalkaas sheegay, maqaamka Muqdisho dastuurka waxaa ku qoran yahay qodobkiisa 9aad in lagu soo saari doono sharci baarlamaanka uu soo saari doono, loogana doodi doono dib u heshiinta, macnaha dib u eegista dastuurkana lagu soo saari doono. Muqdisho si gaara waxay noogu haysaa walaac zaa'id ah. Waxaa noo soo muuqato xukuumadda maanta jirto corruptionka ugu weyn meesha ay ku isticmaalaysa inay tahay incomeka kaga yimaado gobolka Banaadir. Waxa aan codsanaynaa haddii dib u eegista iyo maqaamka Muqdisho inta laga gaarayo, waa inuu dadka magaalada Muqdisho degan dimuqraadiyaddu ay gaartaa, sida dadka Jubbaland ay u dooranayaan madaxweynahooda, oo ay Hirshabelle u dooranayaan, oo Galmudug ay u dooranayaan. Waxaan rabnaa maamulka Muqdisho maamulayo in shacabka dhex degan oo canshuurta looga qaadayo ay u helaan maamul ayagu ay doortaan inta laga gaarayo caasimadda iyo maqaamka xusitaankiisa. Maxaa dhacay? Waxaa muuqato in dadweynihii magaalada Muqdisho maalin walba jidadka laga xiraayo, maalin walba bajaajyadii la dilaayo. Caburiska xooggiisa maanta laga warramayo oo dhan waxa uu ku socdaa dadka magaalada Muqdisho degan. Waxaan u baahannahay inay helaan maamul ay la xisaabtami karaan, baahidooda, dhibaatadooda ay u sheegan karaan. Laguma maamuli karo magaalada Muqdisho qof lasoo magacaabay oo ka cabsanaya beri in la bedelo. Waa inay heshaa democratization oo dadka magaalada Muqdisho inta maqaamka iyo dastuurka dib u eegista la gaara xataa waa in la helaa maamul dadka Muqdisho ay leeyihiin, ayagoo ay soo doortaan, oo aynan dhicin 15 percentageka canshuurta dakhliga dowladda soo gashay gobolka Banaadir la siinayo unaccountable waayo. Sidaad ogtihiin, guddiga maaliyadda ee baarlamaanka markii loo soo gudbiyey, hantidhowr kusoo gudbiyey, 6da bilo ugu horreysay 2018 lacagta ku maqneed oo unaccountable oo meel lagu baxsha aan la aqoonin waxay gaaraysa 16 milyan oo dollar. 16 lixdii biloo kalena intoo kale laga yaaba inay tahay. Ilaa ay hadda qof la xisaabtamaayo, hay-ad la xisaabtamayso, shacab la xisaabtamayo lama hayo. Meesha dhibaatadu lagu haayo shacabka Soomaaliyeed, hadday dowlad dhexe tahay, haddii wax kasta ay tahay, waxay tahay maamulkii Banaadir in loo isticmaalayo in lagu gamaado shacabka Soomaaliyeed. Taas ayay tahay concernka ugu weyn oo aan ka qabno oo loo baahan yahay in la helo democratization, maamul dadku ay soo doortaan gobolka Banaadir inuu helo haddii Ilahay. Waana mahadsantahay. In badanna waa ka hadalnay. Baarlamaankan waxa uu sugayay in loo soo gudbiyo cutubyada ugu horreeyey dastuurka oo guddiga dib u eegista dastuurka 2 sano ka hor baarlamaankii sagaalaad ay soo diyaariyeen oo kuwii dambena ay soo diyaariyeen. Ilaa iyo hadda looma keenin baarlamaanka Soomaaliya, loomana keenin inay ka doodaan. Laakiin annaga waa ka hadalnay in badan, welina waa ka hadlaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Maqaamka Muqdisho dastuurka wuxuu ku xiray in dib u eegista dastuurka markii lasoo gudbiyey meesha qodobkaas looga hadlo. Ilaa iyo haddana intaasaan sugayna. Wax hadda aan ka hadlayna waxay tahay in dadku ay helaan maamul ayagu ay soo doortaan ilaa laga gaarayo dib u eegistaas. Qodob kaloo aad tilmaantay oo ku saabsan maxaa halkan uga hadlaysaan oo uga soo jeedinaysaan, waxaan u maleynayaa waa soo daahday markii la akhrinayay bayaanka. Walaalkeen muqadamadii ku tilmaamay dadka meeshaan isugu yimid, axsaabta iskugu yimid, wax hore loogu ballamana ma ahayn. Markii la isku yimid aa lees warsaday. Duruufaha ugu badan oo dadku inay halkan isku warsadaan oo ay gudaha isku warsan waayaanna horaa loo tilmaamay, waa caburin iyo hor istaagid iyo diidmo ay xukuumadda maanta jirta u diidan tahay dadka siyaasiyiinta ah ka aragtida duwan inay si xor ah ugu shiraan. Waxaan u malaynaa inaad la socotaan ood og tihiin xisbiga Wadajir oo ka tirsan dadka maanta meeshaan ku shiraayo in baroordiiq caadiya oo ay ku qabsanayeen loo diiday.
Ciidamo la hordhigay oo ka horna waa ogeedeen sida loo weeraray xaruntoodii wixii ka dhacay. Waxyaabahaas iyo waxyaaba isoo taraya oo dhan ayaa u keenay in waxyaabo fara badan looga hadli waayo ama fursado fiican layskugu heli waayo, iyo jidgooyooyinka joogtada oo maanta lagu subiyo inaad ogtaan u malaynaa, oo baabuur maanta socon karo iyo qof socon kara uu yaraado magaalada Muqdisho. Haddana baaqeena waxaa ku jirtay in shirka soo socda lagu qaban doono waddanka gudihiisa, meesha ay noqotaba Muqdisho weliba inay noqotaan rabnaa oo lagu qabto oo looga hadlo. Laakiin maadaama fursaddan hadda intaan axsaab kala badanaa jirto, nagu aragti ah oo naga ra'yi duwaneen oo fikirkaan qabna nala qabto oo maantana aan nala joogin, intaan waa intii isheshay sidaasayba jirto.
Maxaa diidan labada sano inaad
Shirka bisha Juun haddii la diido, maxaa samaynaysiin? Ma dagaalamaysiin? Waxay la tahay haddaan dagaalamayno haddaba maanan nimaanin halkaas. Waxaan door bidaynaa shirkaasi inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Hadduu ka dhici waayana, waxaan ku talagelaynaa meel kaloo dalka ka tirsan. Waana la ogyahay tabarta dowladdu ay leedahay iyo xayndaabka inta ay ka taliso. Meel kale oo dalka ka tirsan ayaa lagu qaban doonaa shirkaas markii Muqdisho ay suurtogeli weydo. Maamul goboleed annaga ka nimid be, dadkaan oo dhan maamul goboleedya ka yimaadeen, meel kale ma cirkaa laga yimid? Waa deegaanadeennii, meeshaan rabnaan ku qabsan karnaayo kale hadday Muqdisho dhici weydo. Arrinta kale oo xukuumad cusub waa proposal, waa soo jeedin loo arkay xal in xukuumadda hadda shaqaynaysa ay ku fashilantay mandate-kii dadku loo xil saaray oo ay ahayd inay dalka gaarsiiso wixii laga hadlayo, dastuurka oo dhammaystiran oo afti loo qaaday, dalka amnigiisa oo dalka oo dhan oo la xasiliyo, doorashooyin qof iyo coda oo la gaarsiiyo dalka. Way ku fashilantay marka mandatekeedii way ku fashilantay. Waxaa la soo jeediyey qofka fashilma ama kooxda fashilanta in lagu bedelo, maana dhihin annagu hala ku bedelo, laakiin in lagu bedelo dad kale oo mandate-kaas waqtiga yaroo gaaban ka shaqayn kara, gaarsiina kara dalka waxyaalahaas la tabayo oo dhan oo xukuumaddii iyo dowladdii la rabay dee inay ka shaqayso waxay ku fashilantay. Inta yartaaga gobolka Banaadir oo dee laga shaqaynayay ayayba ku fashilantay inay amni sugto, inay dhaqaalihii dalka, in iskuulladii iyo isku socodkii, isbitaaladii. Waxaa la maraya in la yidhaahdo qofka dhaawaca lama qaadi karo, oo Aamin Ambulance oo iska voluntary ah oo qaadi jirta dhaawaci in la yidhahdo lama qaadayo. Halkaasay horta baashii ay ka rogatay. Marka xukuumadda hadda jirtaahi way ku fashilantay mandate-kaas ra-iisul wasaaruhu hogaamiyo. Waxaana dadka lagu xushay, waxaa la yidhi xasilooni, xasilooni dalku ma ku jiro, laakiin afar qof oo heshiisa waxba tari mayso, dalka macno uma fadhido. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa is salaamaan, waa isku qoslaan, wasiiradu ra-iisul wasaaraha ay u nacamleeyaan. Wax ay dalka macno u leedahay iyo faa'iido u leedahay ma jirto. Waxa dalka faa'iido u leh waxaa weeye servicekii dowladda looga baahnaa ma la qabtaa, amnigii la rabay dalka, waxyaalihii ajadihii siyaasiga ahaa ee waaweynaa oo dastuurkii iyo electionkii ma laga shaqaynayaayo, ma lagu aamini karaa dadka hadda jira? Marka taasaa keentay proposalkaas in la soo jeediyo. Waxaan loo soo jeedinayo waxaa weeye madaxweynaha weeye. Hadda waxay la tahay xukuumadda isaga unbaa bedeli kara madaxweynaha proposalkaas loo soo jeediyo.